Sheekada xanuunka leh oo qabsatay wiil ay ehelkiisa oo dhammi geeriyoodeen, kaas oo diiday in la korsado, ayaa ku baahday baraha bulshada. Wiilku waa 13 jir u dhashay dalka Fiitnaam. Waxaa caadiyaal iska ah in da'diisa aysan in badan ka walwalin wax aan ka ahayn waxbarashada. Dan Van Khuyen wuxuu ku jiraa halgan maalinle ah oo uu noloshiisa kaga xoreynayo gaajada iyo ku tiirsanaanta gacan aan tiisa ahayn. Noloshiisu marnaba ma sahlanayn. Hooyadiis waxay dhimatay isaga oo yar. Aabbihiis oo ku maqan shaqo uu ka hayay meel ka fog reerkooda waxaa la sheegay inuu geeriyooday, halka ayeeyadiis oo markii uu aabbihii baxayay iyada kaga tegayna waxay inta ay guursatay u guurtay degmo kale. Noloshuna intaas kadib way ku adkaatay, maadaama aabbihii u soo diri jiray biilka iyo ayeeyadii siin jirtay nafaqada. Guriga aysan in badan hadda wada joogin. Waa isaga iyo inta karaankiisa ah inuu noloshiisa ku filnaado. Muuqaal laga soo qaaday ayaa muujinaya inankan yar oo howlaha horyaalla ee gurigiisa qabsanaya. Waxaa intaas u dheer inuu fasho beer yar oo ardaaga guriga ugu taal. Waxa uu isku dayayaa inuu noloshiisa maareeyo si aan loogu qiildayin in la kafaalo qaado. Maamulka iskuulkiisa oo ka war helay xaaladiisa ayaa dadaal ku dhammaaday fashil ku bixiyey sidii wiilkan loogu heli lahaa garab iyo guri kale oo uu ku noolaado. Waxaa jirta in uu aqbalay kaalmada lacageed iyo midda maadiga ah ee kaga imaanaysa jaarkiisa. Waxa uu ku kalsoon yahay qof ahaan inuu isku filnaan karo, balse waxa uu qiray marka uu gabalku dumo inuu dareemo cabsi kaga imaanaysa kelinimada uu ku sugan yahay. Tan iyo markii muuqaal laga soo qaaday uu ku baahay baraha bulshada, inankani waxa uu helay kaalmooyin iyo dareen naxariis oo ay u qaadeen dadkii ay fariintiisu gaartay. Balse ilaa iyo hadda ma cadda haddii uu go'aankiisa beddeli doono iyo in kale. Waxa cajiibka leh ayaa ah in wiilkani uusan maalinle uga habsaamin waxbarashada, waxaana uu aroor walba baaskiilkiisa ku aadaa iskuulka.